Wariye Jamaal Khashoggi oo dhalashadiisu ahayd Sacuudiyaan, deganaana dalka Maraykanka, ayaa galay qunsuliyadda dalkiisa ee ku taalla Istanbul, halkaasoona lagu dilay. Isla bilihii xigay waxaa soo baxay warar iskhilaafsan oo ku saabsan sida uu u dhintay, halka laga helay meydkiisa iyo cidda ka dambaysay dilka. Mas-uuliyiinta Sacuudigu waxay sheegeen in wariye Jamaal Khashoggi lagu dilay howlgal khaas ah oo ay fuliyeen koox loo diray si ay ugu qanciyaan inuu ku soo laabto boqortooyada Sacuudiga, halka mas-uuliyiinta Turkigu ku andacoodeen in kooxdani ay ku dhaqaaqday amar ka yimid heerka ugu sarreeya ee dowladda boqortooyada Sacuudiga. 7-dii Abriil 2022-dii, garsoorka Turkigu wuxuu go'aansaday in dacwadda maxkamadaynta eedeysanayaasha dilka wariyaha Sacuudiga ah, waa Jamaal Khashoggi, ee loo wareejiyo hay-adaha garsoorka ee Sacuudi Carabiya, taasoo micnaheedu yahay in Turkigu uu kiiska ka soo xiray dhinaciisa. Go'aankaas waxaa soo saartay maxkamadda dembiyada culus ee 11aad ee Istanbul, taasoo gacanta ku haysay kiiska dilka Khashoggi, xilli aysan fadhiga maxkamadda ka soo qayb gelin 26-dii eedaysane ee dilka wariya Jamaal Khashoggi. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa dilkii foosha xumaa ee 2018-kii loogu geystay gudaha caasimadda Istanbul wariyaha Sacuudiyaanka ahaa ee asal ahaan ka soo jeeday dalka Turkiga, markii uu galay safaaradda Sacuudigu ku leeyahay caasimadda Istanbul, isagoo doonaya warqadda caddaynta furitaanka xaaskiisii hore si uu u guursado jacayladiisa cusub, waa gabadha u dhalatay dalka Turkiga ee lagu magacaabo Khadiija Jankis. Go'aanka maxkamadda Turkiga ku wareejinayso kiiska ayaa waxa uu yimid kadib markii ay soo baxeen calaamado muujinaya in xiriirka u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Turkigu uu soo hagaagayo, iyadoo fadhiga maxkamadda ay goobjoog ka ahaayeen qareenno ka socda ururada qareennada Istanbul, wakiilada Sacuudiga ee eedeysanayaasha iyo sidoo kale Khadiija Jankis oo ahayd gabadhii uu Jamaal Khashoggi guursan lahaa iyo qareenkeedaba. Muxuu ka doonayay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul? Jamaal Khashoggi wuxuu markii ugu horeysay booqday qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee magaalada Istanbul 28-dii Sebtembar 2018-kii si uu u helo dukumenti Sacuudi ah oo caddaynaya furiinka xaaskiisii hore, si uu u guursado gabadha uu jeclaa, waa Khadiija Jankise ee asal ahaan ka soo jeeday dalka Turkiga. Laakiin waxaa loo sheegay inuu dib ugu soo laabto si uu u qaato dukumentigaas 2-dii Oktoobar 2018-kii, markaasoo Khadiija Jankis geysay calmadaheeda cusub, waa Jamaal Khashoggi, ilinka hore ee qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay caasimadda Istanbul. Inkasta oo ay saaxiibadiisa ku kalsoonaayeen inuusan wax dhibaato ah kala kulmi doonin gudaha qunsuliyadda Sacuudiga, maadaama aysan muuqan wax khatar ah oo markaas la dareemi karo, haddana Khadiija Jankis ayaa muujisay inay walwal ka qabto, iyadoo siisay Jamaal Khashoggi laba taleefan oo gacanta ah, una sheegtay inay la xiriiri doonto la taliyaha madaxweynaha Turkiga Rajib Erdogan haddii uusan Khashoggi dhaqso dib u soo laaban. Waxaana markii ugu dambeysay lagu arkayay muuqaalka kaamarooyinka amniga isagoo gudaha u gelaya dhismaha safaaradda Sacuudiga saacaddu markay ahayd 1:14 duhurnimo wakhtiga maxalliga ah ee dalka Turkiga. Ugu dambayntii, Khadiija Jankis waxay bannaanka qunsuliyadda ku sugaysay in ka badan 10 saacadood, waxayna subaxdii xigtay mar kale ku soo laabatay halkaas markii Khashoggi uu habeenkii soo muuqan waayey. Haddaba kumuu ahaa Jamaal Khashoggi? Saxafi Jamaal Khashoggi wuxuu ku dhashay magaalada Madiina sanadkii 1958-dii, qoys asal ahaan ka soo jeeda dalka Turkiga. Wuxuu ku soo caan baxay kadib maqaallo uu qoray iyo dhaliilo uu jeediyey siyaasado gaar ah oo ka jiray boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan markii Maxamed bin Salmaan loo magacaabay dhaxal suge. Arrintaana waxay dhacday xilli dalku uu la daalaadhacayo ololo ballaaran oo lagu xidhxidhaya culamaa'udiin u dooda xuquuqda aadanaha iyo haweenka u hadla xuquuqda dumarka. Muddo tobanaan sano ah, Khashoggi oo da'diisu ahayd 59 sano intaan la dilin ka hor oo aan hilibkiisa la jarjarin, ayaa waxa uu aad ugu dhowaa madaxda sare iyo qoyska ka taliya boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Wuxuuna la taliyo u ahaa hay'ado kala duwan oo ka tirsan dowladda. Wuxuu wax ku bartay saxaafadda jaamacadda Indiana ee dalka Maraykanka ka hor intuusan bilaabin shaqadiisa warayanimo, isagoo ka shaqayn jiray wargeysyo badan oo Sacuudiyaan ah, isagoo si wanaagsan uga warbixin jiray dhacdooyinkii ka dhacay Afghanistan, Algeria, Kuwait iyo guud ahaan Bariga Dhexe intii lagu guda jiray 90-aadkii ee qarnigii hore. Isagoo ay cabasho ka muujiyeen qaar ka mid a madaxda Carabta markii uu baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ku soo qoray fariin uu ku difaacayo Sheikh Yuusuf Al Qardaawi iyo ururka Ikhwaanulmuslimiin, kuwaas oo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar u aqoonsadeen inay yihiin urur argagixiso. Dhammaadkii 90-aadkii Khashoggi wuxuu noqday ku-xigeenka tafatiraha wargeyska Arab News, isagoo xilka hayay muddo 4 sano ah, isagoo sanadkii 2004-tii loo magacaabay mar kale tafatiraha guud ee wargeyska Alwatan. Hase yeeshee si lama filaan ah ayaa looga qaaday jagadaas, iyadoo aan si cad loo sheegin sababta ka dambaysay. Isla sanadkaas wuxuu noqday la taliyaha dhanka warbaahinta ee Amiir Turki Al Faysal, oo muddo dheer ahaa madaxa hay-adda sirdoonka Sacuudiga laga soo bilaabo 1977-dii ilaa 2001-dii, ka hor intaan amiirku uusan u jihaysan inuu noqdo safiirka boqortooyada Sacuudiga u fadhiya dalka Ingiriiska, kadibna dalka Maraykanka. Sanadkii 2015-kii Jamaal Khashoggi waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee Al Carab TV oo xaruntiisu ahayd magaalada Manama ee dalka Baxrayn, janaalkaas oo uu lahaa amiirka Alwaalid binu Talaal, iyadoona albaabada la isugu dhuftay dhowr saacadood uun kadib markii la furay. Sababta xiritaankiisana waxaa la sheegay inuu ku yimid khilaaf ka dhex qarxay maamulka TV-ga iyo dowladda Baxrayn, gaar ahaan siyaasadda ku aadan tafatirka wararka. Isku soo duuboo, Jamaal Khashoggi ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu qoray dhowr buug oo xiiso badan dhaliyey, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen buugga Xiriirka Dhibaatada Leh, Sacuudi Carabiya kadib 11-kii Sebtembar, Guga Carabta xilligii Ikhwaanulmuslimiinka, iyo weliba buugga caan baxay ee uu cinwaanka uga dhigay Suuqa Sacuudiga oo la qabsaday. Iyadoo badanaaba saxaafadda caalamku u arkaysay waa wariya Jamaal Khashoggi ee khabiir ku takhasusay arrimaha gudaha Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan Bariga Dhexe, ka hor intaan lagu gowracin gudaha safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay caasimadda Istanbul ee dalka Turkiga, taasoo fajac iyo amakaag ku noqotay indhaha caalamka. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media, oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.